Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa maanta soo qabanqaabisay kulanka xoojinta danayaasha la shaqeeya Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Kulankan oo ahaa mid ay wasaaraddu ku maamustay danayaasha la shaqeeya wasaaradda ayaa ka qobsoomay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana kulankani kasoo qeyb galay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, xubno kala duwana ka socday danayaasha la shaqeeya wasaaradda iyo marti sharaf aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba munaasabadaniiba furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada.
Cid waloo nala shaqaysaay, priority-giina aadna weydiinaysaan halkaa ayuu ku qoran yahay oo kii qaranka ah oo ah kii wasaaradda. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahadnaqayaa. Wixii presentationisa iyo arrimaha dambena waan xagga dambe ka geli doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Shirkeennuna waxaynu kusoo koobnay one day si uu noqdo shir productive ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka hadlaya afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda.
Wasaaradda la shaqeynaya haddaanu UN nahay in si sharaf leh oo wanaagsan ay wasaaradda noola shaqayso, maxay haday wada shaqaynta naga xidhiidha naga dhexaysana ay tahay mid xidhiidh dheer leh, taas oo aanu ku fulinayno qorshayaasha qaranka ee kala jira, annaga oo ay mar kasta ay noo fudaato hawsha aanu la wadno, aanu naguna mahad celinayno wasiiradda. Jazaakum Allahu khayr baan leenahay, shaqada wanaagsan aad nala qabataan adiga iyo wasaaradda oo dhan iyo shaqaalaha oo dhan iyo agaasimaha guudba. Insha Allahna talagalka hay-adaha UN-ka waxa weeyaan shaqooyinka aanu la wadno wasaaradda sanadkan 2019-ka in ay kasii xoogaystaan sidii hore, kana ayna mudnaanna kasii yeeshaan kuwii hore oo ay maaragta meelo badan oo aan awal xiisaynaynay ama aanan rajaynaynay oo noo suurtagelin inaanu suurtagelino biidni Illaahi tacaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Runtii markaa waxay maanta farxad noo tahay inaanu munaasibadan ka soo qayb gallo oo aanu muddadan inta wasiirku ay joogtay wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada amba xukuumaddan cusub ee aanu leenahay, waxaa noo iftiimay annaga laftayadu inaanu samayno dalladan ay ku bahoobeen markaanu aragnay baahida iyo mujtamaci ay wasaaraddu soo ururisay, inaanu naguna u mudowno cududayadan. Runtii waxaan ka hadli doonaa waxyaabaha inta badan aasaasiga dalka u jira, haddaynaan ka horteginna ay masiibadeedu ummadda wada gaadhi doonto. Waa laba qodob. Labada qodob inta badan annagu wasaarad ahaan daladayadan islaamiga waanu kala shaqaynaa. Mid waa tan agoomaha oo Ilaahayna inoogu sheegay Qur-aankiisa ninka agoon koriya ajarka uu leeyahay. Runtii dalladani waxaanu ku haynaa in ka badan 30,000 oo agoon oo gobollada dalka oo dhan ah. Wasaaradda iyo shaqadeeduna inaynu sii laban laabno. Runtii qof waliba wuxuu ku gashado unbaad adiguna wax ku siin kartaa. Wasaaradda intaynu joognay amba shaqadan wasaaraddu bilaabantay, annaga islaamig ahaan shaqo aad bay noogu korodhay, waxaanaanu raalli diyaar u nahay inaanu haddana intaa kasii laban laabno.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska runtii oo halkan maanta inoogu soo bandhigtay waxqabadkoodii iyo waxyaabaha u qorshaysan, waxaan odhan karaa waa wasaaradda inala wadaagtay runtii howlaha ay u hayso bulshadeeda. Waa shukri calaa waajiba, waa wixii loo doortay, waana shaqada ay ku suntan tahay. Haddana waxa weeyaan sida hagar la'aanta ah ee ay uga shaqeeyeen amba uga jawaabeen xilalkoodii howlihii ay u hayeen bulshada ayaanu ku ammaanayaa.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadani ka hadlay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska.
Waxaad markhaati ka tihiin yeelitaanka iyagu inuu ka mid yahay wada shaqaynteenna iyo sida aanu idiin xasuusannahay. Biidni Illaahi raxmaan, ninka maanta aanu u awood weyno, berri baanu haddii idamka Ilaahay ka dhigo aanu u awoodi doonaa sida aanu rajaynayno. Ee run ahaantii bixitaanka shahaadooyinkani wuxuu daaran yahay marka koowaad waxa weeyaan wada shaqaynta aanu leenahay dadka ugu tukanka roon leh ama noo aanu isniraano waa kuwa idinku hagar baxsan. Marka labaadna waxa weeyaan adeega arrimaha carruurta. Marka saddexaadna waa dadka aanu ku noqnoqonno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ay shahaadooyin kala duwan ku maamuuseen hay-adihii kala duwanaa ee kasoo qeyb galay munaasabadani. Cabdilaahi Riraasha, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.